Shilkan ayaa sababay laba qof oo dhaawaca iyo dhimashada xoolo dhowra, kadib markii uu saaka bartamaha magaalada Burco uu ku dhacay gaadhi xamuula oo ka soo galay deegaamada miyiga ee hoos yimaada gobolka Togdheer. Goobta uu shilkani ka dhacay oo uu booqday telefishinka Ariel ayaa waxa ugu horraynba aanu halkaasi kula kulannay darawalkii waday gaadhigani, waxaanu nooga warbixiyey waxyaabihii u sabab ahaa inuu gaadhigani ku dhaco bartamaha laamiga Burco.
Horsoday nooha ahoo deedna noohadii waxay la laabatay iskoyskay la laabatay, iyadoo aan wax igsaasana ridin, wax bigjarana aan ridin. Dee bareegii aan ka qabtay, dee gaadhigu iskaba raacay, kaabaddana wuu ku dhacay. Dee intaas baa qadarkayagu ahaa, intaana ka qoray. Xoolahayna waa kuwaasoo way ku dhinteen, alxamdulilaah. Dadkuna waa dhaawaceen, wax dhimashaa ma jiraan. Ilaa wiish toosiya, ilaa taraafiida suuqa joogta, ilaa dawladda magaalada maamulata, weli alaalankan dadkii shicibka ahaa ee naga guray gaadhiga mooyaane, ee magaalada joogay rayidkaha mooyaane, cid kale oo ii timi ma jirto. Gaadhiga nin qura baa dhaawaca, laba nin baa dhaawaca. Laba mid waa sahlan yahay, mid wuu sahlan yahay. Haaya, oo adhigii saarhaa baa ku dhintay. Waa 7 iyo 8 adhina, adhina qaarna waa kan, waa baktiya, wuu ku jiifaa. Laba neefna waanu gowracnay. Warta Beyle.
Geesta kale, dadweynihii goobjoogga ka ahaa markii uu dhacayay gaadhigu ayaa iyaguna dhankooda nooga warbixiyey, waxaanay dhaliil u soo jeediyeen ciidamada taraafikada iyo maamulka magaalada Burco oo ay ku dhaliileen inay waxba ka qaban kari laayihiin shilalka soo badanaya maalinba maalinta ka dambaysa.
Saacaddu markay 9-kii subaxnimo gaadhaha ku dhacay adhisida suuqa bartankiisa iyo dad alaankaa muddo ilaa 10 hal saacad u yaallay, wax maamul uma iman. Dadkiina wuu ku jifo, xoolihiina meeshaasay ku leedahay, ilaa 100 adhigu sidii. Taraafika ma jirto, ciidankii amnigu ma joogo, barasaa ma iman.
Halkan waxaa ka dhacay shil baabuur. Shilkaa baabuur waxaanu dul taagannahay muddo 30 daqiiqadooda. 30-kaa daqiiqadood aan dul taagannahay ilaa iyo hadda waana ku jiifaa dadkii xoolihiiba. Ma shaqaynayso hay-adda taraafikada waddooyinku. Sidaa awgeed waa in tallaabo cad laga qaadaa, xukuumadda iyo ummadduba inay tallaabo cad ka qaadaan. Wax wiisha lama hayo, ciidanna lama hayo, wax gurmada lama hayo, ambalaasya lama hayo. Sidaa awgeed darteed waxaannu ka codsanaynaa maamulka gobolka iyo jamhuuriyadduba inay tallaabo ka qaadaan taraafikada magaalada Burco.
Oo saaka shil halkan ku helay oo aan wax gurmada iyo dawladdii hoose aanay war u hayn, wax wiishana aan loo keenin, masaakiintii wadatay iyo xoolihii iyo dadkiiba ku dhaawacmeen, wax gurmada oo loo muujiyeyna aanay jirin, cashuurtana maalin walba laga qaado, magaalada dhexdeediina aanay maayiradii iyo xildhibaanadii aanay warba u hayn.
Si kastaba ha ahaatee, muddooyinkii u dambeeyey waxaa soo badanayay shilalka gaadiidka, waxaanay dadweynuhu inta badan ku eedaynayaan ciidamada taraafikada inay ka gaabiyeen wax ka qabashada shilalka noocana. Maxamed Jookar, warbaahinta Ariel TV, Burco.